لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
وسألنا الله المولى أن يكرمنا برضاه.
لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaalayaal, kusoo dhawaada mu'tamarkeenii shanaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland iyo nawaaxigeeda. Barnaamijkii oo wax yaro isbedela uu ku dhacay awgeed ayaan hadda insha Allah waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan maaragtay culimmadeenna aan ka faa'iidaysano iyo su-aalaha oo aadka u badan ee lasoo gudbiyey. Insha Allah hadda intaa salaada inooga hadhay oo taqriiban 45 daqiiqa waynu ka faa'iidaysan doonaa culimadeena si aynu maaragtay su-aalaha inooga jawaabaan. Waa lasoo qadayn doonaa markaa kadib, qadadaas oo maaragtay free ah oo maaragtay walaalada ka mida uu maaragtay duco wanqala uu samaysanayo. Kadibna waan isku soo noqon doonaa oo waxay noqon doontaa su-aalaha wixii baqiya ee hadhay, dardaarankii culummada maaragtay iyo ducadii iyo khatinkii hadduu Ilaahay idhaahdo. Su-aasha ugu horeysa oo Sheekh Mustafe aan rabno inaan weydiino wuxuu leeyahay saa'ilku: Sheekh, waxaan deganahay tuulo qiblada aanan garanaynin, ayuu yidhi, meesha ay iga xigto. Haddii qof muslina oo kale aan weydiin lahaana, qof muslina ilama degana meesha. Sidoo kale waxaan sameeyaa, buu yidhi, anaan meeshii ay ila muuqatuun marba aan u tukado. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa, maxaana samayn karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu amray faxaythuma tuwallu, waxaa layna amray meel kastoo aynu joogno fawalluu shatra, waxaa u jeesataan baa la yidhi Kacbadu xaggay kaa xigto. Qofku ma bannaana isagoo aan waxba dadaalin, raadacaynin, inuu iska yidhaahdo kolba dhankii uuna ila noqoto ayaan isaga jeestaa. Maaha wax saxa. Waxaa saxi waxa weeyaan salaada shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo hay-aadkeeda iyo wanaaggeedu wuxuu ku jiraa inuu qofku u jeesto halkii Rabbi yidhi u jeeso, oo ah Kacbada. Maanta casrigan aynu joognana waa fududay sida Kacbada loo helaa. Dhowr hal mid unbaad samayn kartaa. Kow, haddaad waxaan wax laga baadho haysato, ama GPS yar ha noqdo ama mobile uu GPS ku jiro ha noqdo, kuwaas way ku xadidayaan dhanka uu kaa xigto qibladu. Haddaad internet haysato, wuu kuu xadidayaa. Waxaad gashaa Qibla Locator meesha la yidhaahdo, waa website dhan oo loogu talagalay qofka muslimkii meel kasta uu joogo. Qibla Locatorku wuxuu kuu tilmaamayaa streetka markaa aad taagantahay halka aad uga jeesanayso. Qibla Locator, ww Qibla Locator ayaad geli. Markaad gashana magaaladaad joogto aad ku qori, waddankaad joogto, magaaladaad joogto. Xataa magaalada wuxuu ku weydiinayaa streetka aad ka tagan tahay, xaafadda nambarkeedu intaa iyo streetka caynkaasaan deganahay. Google kuunbuu soo saarayo, wuxuu ku tusi doonaa qolka aad ku jirto dhanka looga jeesanayaa dhanku yihi. Qolka aad taagan tahay streetka xaggan kaa xigunbuu ku odhan doonaa dhinaciisaa eeg, ama ka xaggaa kaa xiga dhinaciisuu kaa xiga. Waa wax fudud isagana haddaad baadho. Haddaad Google Earthka caadigaa gasho waad ka soo heli karaysaa. Yacni maanta wasaa-isha waa la fudaydiyey. Intay fudayda dhaaftayba meel kastoo aad taagantay mobileka dhexdiisaad ka arki kartaa, kombyuutarkaad kasoo dhex arki kartaa dhan kasta uu jeedid.
Xataa haddaad jihaadkun kala garatid, cadceed ka bax xaggay ka soo baxdo iyo xaggay ka dhacdo, koonfur iyo waqooyi haddaad kala garatid, Yurub marka la joogo qibladu waxay kaa xigtaa maxay? Koonfur bari. Halkay ka soo baxday iyo koonfurta dhexdoodun u jeeso. Yani markaad bariga garatay, koonfurna garatay, labadaa dhexdooda koonfur bari bay kaa xigtaa. Haddaad markaa inuun jihada subax eegta halkay ka soo baxaysiyo halkay ka dhacdo aad maalin eegto, waxaad garan kartaa iyadana dhanka koonfur iyo dhanka waqooyiga baad kala garatay, bari iyo koonfur dhexdooda u jeeso. Marka waxaan uga jeedaa dee waa dadaal xumo un waxa ku hayaayo qiblo garasho waa maaha. Qofka muslimka ee maanta dhulkan jooga wuu baadhi karaa. Xataa dadka badh baa waxay calaamadiyeen, maxaa la yidhaahdaa, dhishashkan yaryare meelahan ku jeeda iyo satellite-ka inta badan kuwanay dhegaystaan baa dhankaa xiga, inkastoo ay ku xidhan tahay satellite-ka aad adigu rabto inaad dhegaysataa dhanku xiga ay ku xidhan tahay oo qaar xagga kaleba ujeeda ay jiraan, laakiin inta badan kuwan af carabiga lagaga hadlayo waxa kan satellite-kooda dhankaa xiga. Dadka badh baa markaa waxay idhaahdaan dhishaskuuna eego xaggu u jeedo ayaad u jeesan kartaa. Calaa kullin, qofka maanta dadaala waxaan is leeyahay haddaad inuu yaro dadaasho waad helaysaa qibladii dhanka kaa xigto. Marka Ilaahay xaqahayna waafajiyo, dadaal oo ku dadaal inaad hesho qibladaadii saxayd. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr aljaza, sheekh. Su-aasha labaad oo Sheekh Bashiir Shiil ku socota, wuxuu leeyahay saa'ilku: Sheekh, deriskayga waa dad muslim ah, waxayna kasoo adeegtaan dukaamada aan ahayn dukaamada muslimiinta oo ay kasoo iibsadaan hilibka lo-da iyo digaaga. Haddii ay ii keenaan ma cuno ee qashinka ayaan ku daraa. Markaa sheekh, dembi ayaa iga saaran miyaa? Su-aasha waxaan ku xigsin lahaa su-aal kaloo caam oo mar walba soo noqoto oo ah: sheekh, maxay tahay shuruuda amba hilibka xalaasha ah seen ku garta, amba sidee hilibka xalaasha ah maaragtay lagu cunaa umuuman?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Darisku waa waajibaadkeena saaran buu ka mid yahay. Maa zaala Jibriilun yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista jaarka kaga soo arooray waa mutawaatir weeyaan, aad bay u badan yihiin in la ilaaliyo xuquuqda jaarka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta uu ka hadlay, walidalika Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh kitaab buu ka alifay xuquuquljaar oo ugu magacdaray, axaadiista kusoo aroortayna uu keenayo raxmat ullahi tacaala caleyh. Xaqa inaga saaran dariska muslimka ah waa laba xaq weeyaan. Awal waa daris, thaaniyanna waa muslim. Hadduu qaraabo yahayna waa saddex xaq, hadduu gaal yahayna waa hal xaq. Saddex, labo iyo hal bay kala yeelanayaan. Xaqa kaa saaran baa wuxuu yahay inaad u dardaarantid wixii khayr iyo wanaag ah, xumaantan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo macaasida inaad u tilmaantid inay tahay waxaan wanaagsanayn. Hadday iyagu kasoo adeegteen meelaha aynan garanaynin inaad u sheegtid, hadday kuu keeneenna inaad tirahdid waxaan xalaal ma ah, sidaa iyo sidaasaana la sheegay ama sidaasay xaaraam ku noqotay, inaad u caddaysid weyaana, burhaan aad ula timaadid. Haddii laakiin intay ku keeneen aad qaaddood qashinka isaga tuurto, maalin kalena ay keenaan ood qashinka ku tuurto, iyagana ay jaahil ka yihiin, adigana aad leedahay waxani waan ogahay inay xaaraam yihiin, maxaad ugu sheegi weysa? Amaam Allah su-aal kuu taalla weeyaan jala wacala. Shayga xalaasha ah maxaa lagu ogaanayaa? Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xalaashuna way caddahay, xaaraamtiina way caddahay. Hadday noqon lahayd waxa la cunayo, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kuluu, maxaa la yihi, mima dukira isma Allah. Wixii waa inay xalaal yihiin. Ahl kitaabka aynu dhex joogno, Alle subxaana wa tacaala dabaa'ixdoodii waxay iyagu gowracaan waa la inoo baneeyey. Waxaan ay maanta marka suuqa yaallama wax iyagu gowraceenba, xaaladoodu maxay tahay? Wax iyagu gowraceen maaha. Ta kale, kambanigan wax gowracaya cid walbuu shaqaale ka dhiganayaa. Ahlulkitaab hadduu shaqaale ka yahay oo dadka ka shaqaynaya ay yihiin dad ahlulkitaab ah, wax dhan baa la dhihi noqon lahayd, laakiin ahlulkitaab maaha intaynu ognahay. Marka sidaa darteeda wixii aada hubtid qof muslima inuu gowracayna cun, waxaad hubtay inuu ahlulkitaab gowracayna cun, wixii aan intaa ahaynna iska dhaaf. Maxaa yeelay ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يقول يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. In yaroo xaraamo kugu tagtaa waxay keenaysaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadiiba aqbalin. Marka in la iska ilaaliyo insha Allah. Ilahayna waxaanu ka baryanaa jala wacala inuu xalaasha ina quudiyo, xaramtana inaga fogeeyo, bucd almashriqi walmaqrib. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha ku sheekh, salaada waxaan ku jiraa buu yihi kam, salaadana masaajidka igu dhowey 25 mirir ilaa 30 mirir ayuu ii jiraa. Waajib ma igu tahay inaan masaajidkan kusoo tukado? Waxaananu samaynaa buu yidhi inaanu kaamkaan ku jirno aanu si jamaaca aan ku tukano. Su-aasha labaad ee uu ku daba xigsiiyey waxa weyaan, aadaankii haddaanan maqlaynin waajib miyay igu tahay weli inaan salaada jamaacada aan tago?
Calaa kullin, hadduu masaajidku idinka fog yahay asaad jamaacad tukan karaysaan, jamaacadiina tukada. Markaa masaajidka tegi kartaanna taga. Intii aanad masaajidka idin suurtagal ahayn inaad tagtaanna, inaad jamaaco oogtaan oo idinba adimataan oo dad muslima noqotaan oo isku xidhantaan unbaa muhiima. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran. Jazakum Allahu khayran sheikhna. Su-aasha kale oo Sheekh Bashiir Shuu ku socota waa gabadh, waxay leedahay: Sheekh, aniga waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, laakiin nin ayaan kala tagnay, caruur baan u dhalay, ilmahana mas-uuliyadoodii ilama ilaaliyo. Ilmaha waxaan markaa aan uga sheekeeyaa dhibaatadii nasoo aanu ku kala tagnay. Arrinkaasi dhib ma leedahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Talaaqu waa Ilaahay subxaana wa tacaala baneeyey, laakiin waa dhib badan yahay haddana dhanka kale. Maxaa yeele Nebigu wuxuu inooga sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ibliis inuu ciidamadiisa diro shayaadiinta ah in ay wax soo fasahadiyaan, markay soo noqdaanna waxay fasahadiyaan ay ka warramaan. Qaarkood inay yiraahdaan anigu qofkii la ii diray waxaan ku xambaaray inuu khamri cabo, waxaan ku xambaaray inuu sinaysto, waxaan ku xambaaray in mid walba wuxuu yidhaahdaa waxba maadan yeelin, waxba maadan samaynin. Ka u dambeeya ama mid ka mid ah wuxuu yidhaahdaa anigu labadii qof ee isqabay waan kala diray. Kaasuu wuxuu yidhaahdaa adiga weeyaan hawsha qofka qabtay, dhinacayga soo fadhiisa, carshigiisii ku fadhiisiyaa. Waxa sidaa u yeelayana wax kale ma aha, labadan qof way dirireen, dagaalkoodana wax dhammaanaya maaha. Gabadhan walaasheenna ah waxay tiri wixii dhibaato eena dhex maray baan carruurta u sheegaa. Wax wanaagsan maaha, diin ahaanna uma wanaagsana, caqliyanna uma wanaagsana, cawaaqibta dambe ilmahana uma wanaagsana. Maxaa yeelay ilmahaas aada oga sheekaysay xumaanta aabbahood uu sameeyey, waxaan shaki lahayn inay caasi ku noqonayaan. Adiga isaga wixii idin dhex maray iyaga shaqo kuma laha. Haddaad se gaarsiisay waxay keenaysaa in ay nacaan aabbahood, ama waxaaba dhici karta dhanka kale inay aabbihii la saftaan oo adiga ku nacaan. Waxay ahaataba labada waalid koodii yiraahda carruurta oga sheekeeya dhibaatada qofka kale ee waalidka ay sidaa ku nacaan, muddo dabadeed isna waa nacayaan. Caasinimadaasaa marka soconaysa. Hadday caasi iyagu noqdeen, iyagana waxaa khasaba awlaadooda inay caasi ku noqoto, awlaadoodana sidaasoo kale. Marka inaan waynu naqaanaa qisadii macruufka ahayd, ninkii aabihii intuu meel keena kaga dhaqaaqay, isna markuu weynaaday wiilkiisii unbaa meeshii geeyay, ayar kaga dhaqaaqay isagana. Marka ma wanaagsana, waa khalad weeyaan, wax wanaagsanna ma aha. Ilaahayna kaga cabso subxaana wa tacaala. Wixii aad u sheegtayna sidaad kaga tirtiri karaysid waa hawl adiga kuu taalla, waajib ku saaran cinda Allahi jala wacala. Wallahu aclam bisawaab.
Jazakum Allahu khayran sheekh. Su-aasha kale oo Sheekh Mustafa ku socota, su-aalo kala duwan oo soo noqnoqday ayaan midan ka dhigaynaa. Waxay tahay cumuuman qofka dumarka ah dhakhtar amba neris ma noqon kartaa, tiyo la ogyahay in maaragtay rag iyo dumarba ay tahay inay maaragtay ay wax u qabato?
Sidoo kale waxaa maaragtay wiil kale ayaa isaguna weydiinaya oo leh meelaha qaarkood markaad nurse aad rabaystay inaad noqotid, waxaa lagu dirayaa dadka waaweyn oo inaad u qubaysid iyo waxyaaba saas la mid ah. Markaa diintu maxay ka qabtaa taas, sheekh?
Garan maayo, cid kale hala weydiiyo.
Bismi illaah. Waxa ah in uu qofku su-aasha qeybteydii dambe ahayd in uu khidmeeyo oo u khidmeeyo dadka waaweyn. Haddii culimadu waxay yiraahdaan uu jinsigaasi u khidmeynaya jinsi la mid ah, nin raga weeyaan, qof rag u khidmeynaya dhibaato ma leh. Qofkii dumarka ahna dumar inay u khidmayso dhibaato male weyn. Laakiin marka la yiraahdo nin raga loo dirayaa qof dumar ah ama qofkii dumarka ahaa baa nin raga loo diraya, xaraam wey, ma banaana. Ta labaad waxaa meesha taalla ay tahay in shaqada naf ahaanteeda qofku iska ilaaliyo, in allaaliyo intuu ka carari kara uu ka cararo, wax kale uu raadsado. Sababtay tahay waxaana wanaagsanayn bay salka ku haysaa, waa laga wanaagsan yahay. Asal ahaantuun baa loo leeyahay xaraam miya maya, xaraam wey ma dhihi karayno, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Ka carar intaa ka carari karaysid, wax kaloo xalaal ah raadso. Wallahu aclam bisawaab.
Jazakum Allahu khayran. Su-aashan kale waxay ku socotaa Sheekh Mustafe. Walaal soo qoray, waxayna daba socotaa kelimadii sabaaxiyaadkii sheekh uu jeediyey. Wuxuu yihi sheekh, haddaynu nahay muslimiinta Soomaaliyeed, wax badan ayaa inaga burburay. Tii ugu dambeysay aynu haysana diinteenii bay ahayd. Waxaanaad arkaysaa dad iska fatwoonaya iyagoo aan cilmi lahayn. Arrinkaas maxaad aad ka odhan lahayd?
Fatwada waxaa xaq u leh uun muftiga, dadka ahlun lilfatwa. Fatwaadkuna dee waa naasilaad dhacay oo wax laga sheegayo. Qof aan hubin waxaanuu sheegayo inay tahay wixii Ilaah iyo rasuulkiisu sheegeenna uma bannaana. Waxaynu maalintaa tilmaamnay in Ilaahay uu rasuulkiisii ku leeyay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Haddii Nebi Maxamed lagu yidhi ha raacin waxaanad aqoonu lahayn, ama aakhiro ishi iyo dhegtiiyo wax walba waa lagu weydiinayaa. Dee hadday garaad iyo uun kuday iyo aniga waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa tahay, Nebi Maxamed ba malee baa la odhan lahaa iyo waxay kula tahay dadka u sheeg. Ee Ilaahay hadduu nebigiisii u diiday malamale iyo waxay la tahay, qof kale malamalihii inaanu meel fiican ku tegaynin waa la garanayaa. Markaa ma bannaana waxaanad garanaynin inaad sheegto, waana beenta u weyn been la sheego. Yani been Ilaahay laga sheego dee ma been ba ka weyn? Qof bini aadami waxaanu odhan haddaad ka sheegto, waxaa lagu odhanayaa been buu iga sheegay. Ilaahay waxaanu odhan haddaad ka sheegto ka war, iyo rasuulkiisii waxaanu odhanin, been ka weyni ma jirto. Marka in Ilaahay iyo rasuulkiisa been laga sheegaa ma banaana. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran. Su-aal af carabi lagu soo qoray, Sheekh Bashiir ku socota. Sheekh wuxuu yihi maaragtay hadda baryahan dambe waxaa batay dadkii oo maaragtay nin waliba wax uu ku leeyahay dariiqu halkan weeyaan amba dariiqu halkan weeyaan. Marka cumuuman sidee lagu ogaan karaa dariiqa qofka muslimka ay tahay inuu maro ee diintiisa uu ku baran lahaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Amaa dariiqa saxa ah waa kaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noola yimid ee Allana uu yihi subxaanah wa tacaala: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Rasuulka wax kale noolama imanin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa wuxuu noola yimid waxyin buu ahaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyiguna laba daraf buu lahaa, laba qaybood buu ahaa, alkitaab wasunna. Kitaabka Allana subxaana wa tacaala waa kan aynu haysanno, sunnada saxiixa ee nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa taa ina dhex taalla. Qofkii waxaan intaa ahayn qof dadka ugu yeeraya laga yeeli maayo. Qofkii intaa inoogu yeerana cidduu doonaba ha ahaadee waa ka dhagaysanaynaa, waxaana leenahay samicnaa wa atacnaa. Wallahu aclam bisawaab.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Mustafe. Sheekh wuxuu saa-iilkani uu sheegay maaragtay dunuub waaweyn isagoo galay. Wuxuuna yidhi dunuubtii aan galay marba waxaan arkaa anigiyo haddana naftii ay rabto oo kusii socoto, sideen iskaga xafidaa? Maxaanad igula talin lahayd?
Qofka muuminkaa waxaa saaran inuu Ilaahay u toobad keeno. Bini aadamka dembigu wuu ka dhacaa, laakiin waxaa waajibku ah inuu Rabbigu u noqdo subxaana wa tacaala, uu garto macsidan iyo meesha ay geynayso. Haddaad naarta iyo jahanamo iyo dhulka laysku cadaabaya xasuusato, way adagtahay qofku inuu dembi ku dhiirado. Yani haddaad gurigaaga dabka yaalla farta geliso, waad garanaysaa inta aad cabaadi doonto. Ka waran qofka naar taasi ay tahay 70 jeer mid lasoo qaboojiyo, lasoo maydho, lasoo hagaajiyey, ku dhiiranayo, kusii socda? Qofka mu'minka waxaa habboon inuu garto Ilaahay abuuray halkuu uga mahad celin lahaa inaanu caasinin. Ka waran qof hadduu maanta wax ku siiyo oo berri wax ku siiyo, calaykum assalaam, oo saa dambe wax ku siiyo, qofkaasi inaad u mahadnaqdo mooyaane lagama yaabo inaad wax ka sheegto. Waayo doraad 100,000 buu ku siiyey, maalintii ku xigtay 100 kaluu ku siiyey, maalin walba lacag buu ku siiya. Qofka adigu xataa hadduu xumaleeya waad aamusaysaa, waayo waa qof kuu roon. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqee ku abuuray ee ku nimceeyey ee indhaha ku siiyey ee carabka ku siiyey, dhagaa ku siiyey, beer ku siiyey, wadda ku siiyey, noloshan oo dhan kuu hibeeyey, inaad haddana wixii uu ku siiyey cagsigeeda ula kacdo oo halkaad u mahad celin lahayd aad tidhahda Ilaahay waa kugu caasinayaa wixii aad siisay, oo runtii foolxumadeeda waad garan kartaa. Marka waxaynu u baahanay kow, qofka muslimka waxaan kula talinaya Ilaahay weynidiisa xasuuso, nicmada uu ku siiyey iyo abaalku kugu leeyahay xasuuso, cadaabka dambeeya iyo qiyaamo iyo jahanamo iyo maxaa la yidhaahdaa jidka siraad iyo waxa mashkilad dambaysa xasuuso. Qofka mu'minkii hadduu waxaa xasuusto wuxuu noqonayaa qof dariiqa saxa ah mara. Midna ogsano waa Ilaahay toobad, yacni ha ka quusanin marnaba. Mahmaa dembi kaa dhacay waxaad ogsoonaataa Rabbigaa haddaad usoo noqoto inuu kugu farxayo. Haddaad Ilaahay usoo noqoto subxaana wa tacaala inuu kugu farxayo. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari ku yaalay, nin baa dambaabay, dabeetana wuxuu yihi: yaa Rab innii adnabtu fakfir li, Ilaahay waan dambaabay, Ilaahay u dembigayga ii dhaaf. Dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhahdaa: calima ana lahu rabban, wuxuu gartay inuu Rabbi leeyahay dembiga wax ku ciqaabo dhaafana, waa kuu dembi dhaafay baa Ilahay yidhahdaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana mar kaluu dembi ku dhacaa, dabeetana wuxuu yidhaha: yaa Rab adnabtu, Ilaahayo waa dembaabay, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Ilaahay baa haddana mar kale wuxuu yidhaahdaa: addoonkaygu wuxuu gartay inuu Rabbi leeyahay dembigana dhaafa kuna qaada, waa kuu dembi dhaafa. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddana mar kaluu dembi ku dhacaa, halkii buu taaganya, wuxuu leeyahy: yaa Rab, Ilaahu dembigayga dhaaf, waa dembaabe. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhaahdaa: addoonkaygu wuxuu gartay inuu Rabbi leeyahay dembiga ku qaada dhaafana, waa kuu dambi dhaafay, icmalu maa shiit. Yacni qofkan soo noqoshadiisaa dhab ahayd oo marka macsi ka dhacdaba si dhabuu Rabbigii ugu toobad keenayay, waanu isku dayayay inuu nafta xakameeyo, laakiin haddana mar kale macsi ka dhacaysa. Marka qofka mu'minka waxaan kula dardaarmayaa, ninkii 100-ka dilay ee la yidhi toobad ma leedee, markii dambe ninku uu sheegay inuu toobad leeyay, wuxuu u sheegay toobadda inuu leeyahay iyo siday ku fiicantahay toobad keentuba. Toobad inuu leeyahay wuu sheegay, wuxuu yidhi adiga iyo Ilaahay yaa idinkala dhexgeli karaa. Wuxuu kaloo ku yidhi meeshan aad joogto dad xun baa jooga, iskaga tag, meel heblaayo tag, dad wanaagsan baa jooga oo Ilaahay kuwaa la caabud. Yacni haddaad rabto dembi inaad ka toobad keento, dadkiisaa la gooyaa. Haddaad rabto inaad sigaarka iska dayso, sigaar iyo cabka ka hadh. Haddii kale markay mar agtaada budh ka siiyaan ba waxaad soranaysaa wartalo ma ku daba qabata hadna. Haddaad laakiin iskaga tagto, qaar aan cabbayn ba iska raacdid, naftu ku xasuusin mayso, kuu sheekayn mayso. Idan haddaad khamri cabbi jirto ka toobad keento, kuwa khamriga cabba iskaga hadh. Ninkaasi wuxuu saalixahi wuxuu u tilmaamay ninkaa 100-ka dilay ee uu leeyahay toobadkeen, war meeshan ka tag buu leeyahay, daydayo dad xun baa joogo, dadku un laayo, waad ku darsamaysaa.
Waxaad qabataa meel aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayso. Daydeg waa mooryaante. Waxaad qabataa meel aad Ilaahay ku caabudo, dad saalixiini joogaan. Waxaan uga jeedaa markaad dembiga ka baxdo, waxaad isku daydaa asxaabtiisi iyo kooxdiisi iyo dadkiisiina inaad dhaaftid. Markaas waad adkaysan karaysaa, qof adag baad noqonaysaa. Haddaad laakiin kooxdii lasii joogto oo ay maanta kugu dul cabaan oo aad tidhahdaan uga cabbi maayo, berri kugu dul cabaan oo tidhaa cabbi maayo, maalinta dambe ku odhanaya beegan yar dhadhami, waa iska ciid maanta. Marka waxaa kuu roon dadkana inaad beddesho. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, sheekh. Su-aasha kale oo Sheekh Bashiir shil ku socota oo ku saabsan dhinaca guurka. Sheekh, guurka sideen maaragta aan u helaa qof munaasaba, dariiqa loo marayaana waa sidee, maadaama ay da-yartu muctamarka aada ugu badan tahayna, kalima tawjiihiya xawla zawaaj. Jazaak Allah khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Guurku waa nisfu diin, waa cifa iyo dhowrsanaan, waa kan Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku ammaanay kitaabkiisa, waa sunna kowni ah, waana sunna tashriici oo Ilaahay inoo jideeyay subxaana wa tacaala. Waana fudud yahay, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala wax culus inagumaba waajib yeelinba. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la hadlaya, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo raggii la midka ahaa, raggii dhallinyarada ahaa khaasatan ee muhaajiriinta, isagoo la hadlaya ayuu ku oranayaa: macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. In la guursado markaa waa shay matluub ah weeyaan. Waxaa la guursanayana nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tunkaxu lmar'atu liarbac, afar xaalo midun baa loo guursadaa iyo wixii lamida qofka dumarka ah. Wixii kaloo dhan waa wax zaa'il ahoo tegaya oo zuulaya. Hal keliya unbaa ah shayga baaqi noqonaya, waata diinta lagu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam: fadfir bidaati diini taribad yadaak. Qolooyinkii gabadha dhalay ee laga soo doonanayana nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyagana fahantooda waa la hadlayo, waa irshaadiyey, waa u tilmaamay, isagoo odhanaya: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof aad ku kalsoon tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Hadday sidaa tahay marka qofka muslimka inuu guur raadiyo hadduu heli karayaba ee dhallinyarada, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Aabbihii iyo hooyadii, waalidkii, dadkii mas-uuliyiinta ahaa inay dhallinyarada u guuriyaan, weliba wakhti hore loo guuriyo, waa wax wanaagsan weeyaan. Waayo haddii gabar loo guuriyo, xumaan inuu aadaa ku adkaanaysa, mas-uuliyad buu xambaaraya, qof mas-uula buu noqonayaa, wakhti uma helayo meelo inuu ku dayaco, uma helayo wakhti inuu meelo kala aado. Isagoo dhalinyaro carruur dhalayaa, carruurtii inuu koriyaa khasab ku ah, inuu diintoodii ilaaliyaa khasab ku ah. Waalidkiina waa inay la garab istaagaan naseexa iyo waxqabad. Laakiin in la yiraahdo maya, intuu jaamacad ka dhammaynayo, gabadha intay xagga ka dhammaynayso, xagga intay ka yeeli doonto iyo wixii la mid ah, waa laga wanaagsan yahay. Qofki isagoo guursaday buu naxna qabsan karayaa, laakiin in shardi looga dhigo, qaar baa gabdhahoodii oo laga soo doonay waxay leeyihin maya, waa intay jaamacadda ka dhamayso inay sugtaa. Oo haddaba haddii intay jaamacadda dhiganaysa ay zinaysato ka waran marka? Soo adigu amaam Allahi mas-uul kama tid, adaa u diiday leena. Qofka wanaagsan marka waxaad ku garanaysaa awalan waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigaa kuu doortay salawaatu llahi wasalaamu caleyh qofkaa dooran lahayd, oo wuxuu ku leeyahay fadfir bidaati diini taribad yadaak. Amaa adiga Ilaahay bari subxaana wa tacaala, isagaa Alle subxaana wa tacaala odhanaya udcuunii astajib lakum. Inuu Ilaahay qof khayr aho, wanaag aho, diintaada iyo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba u wanaagsan inuu Ilaahay kuu doorto subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley waxaa Ilaahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala wax badan oonu jecelnahay oon khayr inoo ahayn, wax badanoona necebnahay laakiin khayr inoo ah. Ilahay isagaa yaqaan, annaga ma naqaano. Meesha kuu khayrkaa ma garan karaysid, gabadhuna ma taqaano ninka u wanaagsan, ninkuna ma yaqaano gabadha u wanaagsan. Sidaa darteeda waxaa la inoo sharciyeeyey salaatu listikhaara.
Baryada Ilaahay badi, istikhaarana tuko. Qofka aad doonaysid intaadan isku xambaarinna Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Waxaanaan idin dardaarmayaa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, khulaasadiisa wuxuu oranaya: faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa.
Qofkaanan intaasoo dhanba awoodi karaynin waxaa laga rabaa inuu soomo, laakiin qade iyo quraac iyo cashana waa cunayaa, dhalinyarana waa ahay, waa caafimaad qabaa. Calooshii hadday buuxsantay, shahwadii intee la geynayaa? Hawadii meel la geeya male, waa in meel xun lagu daadiya. Marka nacuudu billah. Calayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Soom baa lagaa rabaa inaad soontid. Isniinta iyo khamiista nebigu waa soomayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayaamulbiid waa soomayey. Macnaha waa bishii barkeedii weeyaan, 15 maalmood waad soomanta. Maxaa yeelay isniin iyo khamiis haddaad soonto, bishii meeqaa ku jira? Isbuuc walba waa 2 maalmood, bishii meeqay noqonaysaa? 8 maalmood. 3 maalmood ayaamulbiida uge, 11. Macnaha taqriiban waa nisf shahr weeyaan. Soomkuna wuxuu leeyahay ee fadaa'ila Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, tiraday ka badatay. Cibaadatun laa mathiila laha, nabiga oranayay salawaatu llahi wasalam. Waa cibaado wax lamida aynan jirin. Qofka saa'imkana dacwadiisa waa mustajaaba markuu afurayo iyo waqtigu suxuuranayo, waqtiyadaasoo dhan Ilahi subxaana wa tacala waqtiyadu wax ajiiba weeyaan. Ilaahay bari subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa ku ajiibaya. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaakum Allah khayran, sheekh. Su-aasha kale oo Sheekh Mustafa ku socota waxay leedahay saa'ilad gabadh ah, waxay leedahay: Sheekh, waxaan rabaa inaan xajiyo, maxramka aan kaxaysan lahaana qarash uma hayo, maxaad igula talin lahayd? Ma xajiya mise waan iska daaya?
Wallahu aclam. Gabadha muslimadda ah maxramku waa waajib saaran. Inay maxramka haysato. Maxramka waxaana loo faray inuu ilaaliyo nolosheeda ka qayb qaato. Xajku meel fudud maaha, meel fudud oo gabadh keligeed ay mari karta maaha, iyo qof da-itoona. Waa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haweenkii yidhi aanu dagaal tagnoo jihaatanno, idinku jihaad kale alaydin buu yidhi, aan dhiig ku daadanin, xaj taga buu nabigu ku yidhi. Xajku waa jihaad, walidaalik ma fududa. Marka gabadha muslimadda waxaan kula talin lahaa inay sugto inta ay ka helayso maxram, ama hantidii ay ka helayso, ama maxram sidiisaba hantidiisa haystoo raacayo ku sadaqadaysanaya ay ka helayso. Culamada badh baa tilmaama haddii jamaaca min annisaa hiqaata oo da-a oo lagu kalsoonyaho caynkana waa la raaci karaa, laakiin casriga kan ma fududa. Waxaan kula talin lahaa inta ay maxram sugayso inay iska sugto intay maxram helayso. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran, sheekhna. Su-aashan oo Sheekh Bashiir ku socota, wuxuu leeyahay: Ilaahay ku xafido sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan hayaabay tiri gabadhu hooyaday oo da ah, waxaan siiyaa 200, inta kalena waxaan ku bixiyaa nolosheenna, mar walbana way habaaraysaa oo waxaan ka baqayaa naftaydaan uga baqayaa habaarkeeda, haddaan gooni u dejiyo ka war?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Maya, ha yeelin. Waalidkaagu waa waalidkaaga, wuxuu yahayba inaad baari u noqotid Ilahay baa ku faray subxaana wa tacaala. Raxamaka Allah. Bacda cibaadat illahi jala wacalaa, shayga labaad ee waajibka kugu ah waxa weeyaan waalidkii. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ixsaan baa la yiri, ixsaankuna waxa weeyaan samafal, inaad u dhaga nuglaatid, inaad haddii waalidkii uu noqdo waalid macangag ah, waalid aan wanaagsanayn, habaartamaya, waa laga wanaagsan yahay in la habaar awlaadi. In allaale intaad ku dadaali karaysid oy ugu horeysa adiga Ilaahay u bari subxaana wa tacaala waalidkaaga inuu islaaxiyo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay u bari subxaana wa tacaala.
Inuu xumaantan ka qabto, habaarkan inuu Ilaahay ka joojiyo, inuu Ilaahay carabkeeda ducada baro, Ilaahay u baray subxaana wa tacaala si khaalis ah. Waa qodobka labaad ee haddaad heli karaysid inaad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhagaysato oo la baro naf ahaanteeda, qof waayeel iska oon waxba garanin inay tahay baa dhici karayse, inaan waxba la habaarin, khaasatan awlaadaada inaadan habaarin. Maxaa yeele nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum. Naftiina habaarina, awlaadiina habaarina, xoolihiina habaarina. In habaarkuma wanaagsana. Ta saddexaad ee meesha ku jirtaa waxay tahay, haddii waalidkaadoo intaa ka soo baxay weli uu ku habaarayo, adiga maxaa kula gudboon? Daacadiisaa kula gudboon mar walbaba. Waajibkaagu, walad la dhalay baa tahay, awlaad la dhalay baa tahay, waa lagu dhalay. Mar walba waajibkaa Ilahay ku saaray subxaana wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Hadday dhibaato kugu dhacdo, waa qada iyo qadar Ilaahay. Baad arkaysaa ay musiiba, ma wuxuu leeyahay anigu bas wey cibaadadii Ilahay waa joojinaya maad leedahay? Macquul miya taa? Maya. Xikma min xikam Illaahi jala wacalaa weeyaan. Adiguna haddii waalidkaagii uu sidaa noqday, daacadiisii ma joojinaysid, waxaan Ilaahay caasinimadiisa ka ahayn, sideedaad u wadaysaa. Habaarkaa isaga ah ee waalidku uu habaartamayo xaq ma aha, xaq ma aha. Hadduunan xaq ahayn, ma kugu dhici karaa? Ma ku asiibi karaa? Laba u kala qaad. Waa dhici kartaa inuu kugu dhaco, waa dhici kartaa inuusan kugu dhicin. Hadduu kugu dhacana, cinda Allahi agtiisa wax ku yaalla ma leh oo dembi ah. Waa uun Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan uu kugu imtixaanayo waalidkaaga taacadiisa. Waalidkii baa ku habaaray adigoona waxba samaynin, habaarkiibaa sidiisii kuugu dhacay, adigu taacadaada la imo. Maxaa u daliil ah? Qisada Jurayj ayd wada garanaysaan, ninkii caabidka ahaa reer Bani Israa'iil ee nebigu inooga sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hooyadii waa tii ay habaartay, habaarkiina waa ku dhacay, laakiin nin wuxuu ahaa wanaagsan cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, dembi kuma lahayn, laakiin habaarkii waalidka waa ku dhacay, waana lagu imtixaanayay. Adiguna waa dhici karaysaa in lagugu imtixaano, habaarkana uu kugu dhaco, laakiin Ilahay agtiidii subxaanahu wa tacaala wax dembi ah kuuma yaalaan. Intaasaan dhihi lahaa gabadha walaasheenna, meel gooni haddaad dejiso dhibaato ka badan baa dhacaysa. Daacadii waalidkana ma aha, Ilaahay wuxuu kaa rabayna maaha subxaana wa tacaala. U dhaga nuglow, Ilaahay u bari waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hagaajiyo, uma waalidkiina fahantiisa in la baro waxaan inaysan sharciyan islaamka aynan ku habboonaynba. Thalithan, hadday kugu dhacdo musiibadii wixii la mid ahna sidaasay noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaakum Allah khayran, sheekh. Su-aashan kale oo Sheekh Mustafe ku socota, waa macalin dugsi oo yidhi: qur-aanka ayaan dhigaa, luuqadda Netherlandkana ma aqaan, caruur aan af Soomaali garanayna waa la ii keenay, maxaan sameeyaa?
Dadaal, afkana baro. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr. Su-aasha kale oo Sheekh Mustafe, Sheekh Bashiir Shil xafidullah ku socota, wuxuu leeyay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib bacdi, sheekh, habkee ugu habboon oo dacwada loo fidin karaa?
Bismillaah. Dacwadu waa wejiyo badan tahay. Haddaad wax taqaanana waxaa taqaana gudbi, haddaadan wax aqooninna wax baro. Xoolo hadduu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, inta aynan gaarin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cajalado qaadaya, waxyaabo kala samaysaya, gaarsii. Maxaa yeele waman sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Qofka wanaag sameeya kuna camal fala dadkana gaarsiiya, ajarkiisuu leeyahay. In allaaliya inta ku dayata ajarkoodu yeelanaya, iyadoon cidna ajarkeedii laga nusqaaminaynin. Ajarkaaga waad leedahay cinda Allahi jala wacala. Idan si walbaad kaga qayb qaadan kartaa, naftaadaad kaga qayb qaadanaysaa, xoolahagaad kaga qayb qaadanaysaa, cilmigaagaad kaga qayb qaadanaysaa, xooggaagaad kaga qayb qaadanaysaa.
Haddaad waqti firaaqa leedahay, imow masaajidkii, caruurta yaryaray joogta diinta Ilaahay bar. Haddaadan caruur lahayn xitaa adigu dadka jooga bar Qur-aanka siday u akhrisan lahayn iyo wixii la mid ah, wahaakada. Waqtigaago dhan baa loo baahan yahay. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaada iyo geeridaada dhammaan waa inay noqoto to aad Ilahay ugu khidmaynayso. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaakum Allahu khayran, sheekh. Su-aasha kale oo Sheekh Mustafe ku socota. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasheedu waxay tahay, dayn ayaa nin ku lahaa, wuuna i diiday inuu isiiyo, maxaan sameeyaa?
Bismillaah. Deynku dee waa xaq kaa maqan, xaqaagana hadduu qofku ku diido, dee sidii kale aad ku dhacsan karaysa, inaad meel sharciya uu ka ashtakaysid ama cid qaraabadiisoo qabanaysa ama asxaabtiisoo qabanaysa, ciddii kale kaa siin karaysa inaad ka raadcayso oo weydiisid. Haddaad dee sabri kartana, aakhira imanaysa iyadoo buurbuurane, waa iska sabri. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayran, sheekh. Su-aashan oo fulandiis lagu soo qoray waxay leedahay, dhalinyaro aada u badan ayaa waqtiyadan soo socda rabta inay guursato. Maxaad, sheekhow, aada siin lahayd tala ah? Magaaladan oo keliyaataan ogaa inay 10 taqriiban ay soo socdaan. Markaa sheekhow, maxaad siin lahayd wax tala ah, aroosku siduu u dhici lahaa iyo tawjiihaad kale? Jazaakum Allah khayr.
Sheekh Suldaan la xiriira, taladayda ugu weyn tahay wey. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Su-aasha kale oo Sheekh Mustafe ku socota waxay leedahay, wuxuu leeyahay saa-ilkani, sheekh, toddobada maalimoodba waan shaqeeyaa buu yidhi, salaadahana waxaan ku tukadaa shaqada, laakiin salaada jimce ayaanan tukan karaynin oo aan ku tukan karaynin masjid. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa, mana ii banaantay?
Jimcuhu waa waajib ku saaran. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, haddii maalinta salaada jimce loo aadimo, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, waxgadista ka taga, yacni shaqada ka taga. 7 maalmood baad adduun u shaqaysanaysaa, jimce inaad aakhira u shaqaysatana waad kari kari laaday. Adduunku waxba ma taro. Toddobadaba adoo ka tago jimca tukadaa dhaanta, toddobadaba adoo iska daaya oo jimca tukadaa dhaanta. Idan waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, xoogso, laakiin waan xoogsadaa marmarsiiyo umaaha Ilaahay cibaadadiisan ka tegay. Waan xoogsadaa marmarsiiyo umaaha, waayo Ilaahay Qur-aanka si sariix wuxuu ugu leeyahay, haddii salaada jimce laydinku yeedho, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Marka Mustafa tale ma hayee, Ilaahay warkiisu waa kaa. Wallahu aclam.
Bismi illah. Sheekh Mustafa siduu sheegay weeyaan, jazaahu Allahu khayran. Talabaad, waxna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kuu kafaalo qaaday, waxna adigaa lagu diray, shaqaa lagu diray. Salaada waa shaqo lagu diray, risqigan aad raadinaysidna Ilaahay isagaa kafaalo qaaday subxaana wa tacaala. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Xadiidka aan ku kabayo sheekha wuxuu yahay xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam eenu wada garanayno. Qofka ka taga saddex jumco, nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, qalbigiisa waxaa lagu shaabadeeyaa nifaaqnimo weeyaan. Riwaayada qaarkoodna ay leeyihiin shaabad madow baa lagu dhuftaa. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu. Xaaraam wey, ma banaana. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran, khayr aljaza, jazakum Allah khayr. Su-aashan kale waxay leedahay, waa qof waalida, wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan rabaa caruurtayda inaan maaragtay aan wadankii aan u diro si ay maaragtay diintii iyo dhaqankiiba ay dib usoo qabsan karaan. Maxaa tale ee aada isiin lahayd, Sheekh Mustafe?
Calaykum asalaam. Qofkii raba inuu khayr qabto, dee tale uma baahnay, khayrkun ku dhaqaaq. Wadanka laftiisana dhibaatooyinka qaar waa jiraan aan halkan oolin, isaga laftiisuna dadaal buu u baahan yahay. Qofka marka la geeyo in lala dadaalo oo meel khayr qabta la geeyo, dugsi khayr qaba la geeyo, malcamad khayr qabta la geeyo, yacni wuxuu dhigan lahaa lagu xidho. Mujarad in wadanka la geeyaa wax badan wax waa bedelaysaa, laakiin waxaad doonayso dhan ma wada bedelayso. Laakiin in wadanka gudihiisa laftiisa lala dadaalo oo macallin fiican iyo iskuul fiican iyo dhaqan fiican iyo meel wanaagsan in la geeyuunbaa muhima.
Marka Ilaahayna bari, dadaalla. Masalada salaadan dib ugu noqonayaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa nebi la kala dooransiinayo inuu macsi sameeyo iyo inuu xabsi galo. Maaha inuu shaqo ka tagay, inuu shaqo waayo iyo waxa maaha. Waa hal macsiyo, weliba kuway naftu jeceshaya. Gabadhii boqoradda ahayd ee culammadu yidhahdeen aad bay u qurux badnayd la sheego, ayaa la yidhi gabadhaa la tumo oo la cayaar, oo weliba la qasbaya, oo isaga laga kafaalo qaatay doondoonistii iyo baabkaasi oo dhan. La yidhi uun inaad gabadhaa u tagtuunbaa lagaa rabaa bes. Hadday dhici weydo maxaa dhacaysa? Waxaa la yidhi xabsaa lagu dhigayaa. Xabsi caadiya maaha, waa xabsi boqorku ku xidhanayo. Boqorrada waxaa lagu yaqaanaa dhulka ka taliyaan maxkamad iyo qaanuun iyo sannado iyo waxaas ma jiraan. Mar hadduu boqorku xidhay, waa sida lagugu ilaabo, waa meesha lagu dhigo. Idan inuu hal macsiya galo oo zine ah, soo ma ogidin zinada la sameeyo in salaada laga tagaa ka weyntay? Salaaddaa dembi weyn. Khamriga la cabo salaada laga tagaa ka weyn. Bal dilka iyo salaad ka tegista iyomaa weyn. Yani wax fudud maaha salaaddu. Dadka waxay isaga haystaan wax fudud oo iyada inta faraa laga qaado, maaragtay, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, e wixii la doono la iska sameeyo. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo doortay xabsi. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Idan saalixiinta waxaa laynoo tilmaamaya hal macsiyo ay sameeyaan xabsi. Falabitha fi sijni bidca siniin, Ilahay yidhi, buu doortay. Inaguna cidina ku xidhi mayse, cidina ku dili mayse. Waa 2 saacadood oo aad shaqada fasax ka qaadato, ama dee toddobaad shaqaysaaye maalintaada fasaxoad jimca ka dhigato. Ila toddoba waddankan waajiba maaha in la shaqeeyaaye, adigaa hunguri u shaqaysanaye. Waa maalintan aad tidhaahdo anuu fasaxayga waxaan ka dhiganayaa maalinta jimcee, lixda kalaan kuu shaqaynaya. Wax kaa xumaanaya ma jiraan. Marka qofka muslimka waxaan aada ugula dardaarmaya Ilaahay cibaadadiisu inaanay agtaada ku fududaanin, oo shilimo, saacad, 2 saacadood oo aad toban toban gildarmiyaha wixiini euro aada soo shaqaysato inaad Ilaahay jannadiisa siisanin, oo aanay noqonin intaasi intay janno ku weydaarinaysaa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran, sheekh. Su-aasha kale oo ribada ku saabsiisan, wuxuu leeyahay saa-ilku: sheekh, sidii la iskaga ilaalin lahaa waqtigan aad bay u yaraa, aad bay u adkaatay, maadaama albaab kastaba ay kaa soo gelayso. Wuxuu sheegayaa sida deynka oo kale, amba in maaragtay qofku marka uu lacag uu bixin waayo wax la dul saarayo. Taasi ma deyn baa, buu leeyahay. Waa su-aasha ugu horeysa. Iyo cumuuman sidee la iskaga ilaalin karaa iyo khatarteeda?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, wabacd. Ribadu wax sahlan maaha. Dunuubta aada u waaweyn bayna ka mid tahay, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam "Ittaquu sabca almuubiqaat" buu oranaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayeen. Iska ilaaliya dunuubta qofka halaagta. Waxaa ka mid ahaa aklu riba, ribadii oo la cuno. Xadiid kaluu nebiga ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ribada in ay leedahay qaybo, sida shirkiguba u qeybsan yahay. Ribadu anwaac weeyaan aada u badan, dhammaanteedana waa xaaraam weeyaan cinda Allahi jala wacala. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bal aayaddii qur-aankeyd Ilaahay ku sheegay fii suurati Albaqara markuu ka warramayo qofka cuna ribada inuu u diyaar garoobay inuu la dagaalamo Ilaahay rasuulkiisa subxaanah wa tacaala. Waxay ka mid tahay dunuubta qofka haddii uu cunaba markiiba uu diyaar u noqonayo inuu Ilaahay la dagaalamayo jala wacala. Bimujaradi saxiixa aada saxiixday, Ilahay baad kula dagaalamaysaa jala wacala. In la iska ilaaliyo, laga fogaado si allaaliya sidaad uga fogaan karaysid waxaadan ogeyn ee ku soo gala eedan cilmi u lahayn. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina wa akhta'na. Laakiin waxaad ogtahay inuu ribo yahay, inaad tidhaahdid maanta caalamka oo dhan baa ku dhaqma iyo wax laga kaaftoomi karaya ma aha iyo wixii la mid ah, ma banaano.
Dad baad arkaysaa kaarkan xoqanayaa, waa bixin doonaa buu leeyahay, ama dhib male, hadhow waa deen weeyaan, hadhow sidanay noqonaysaa. Maya, xaaraam weeyaan. Ribadu noocyadeeda markuu nebigu ka hadlayana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu oranaya waalriba bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood weeyaan. Waxaa ugu sarreeya waxa weeyaan iyo waxa ugu hooseeya nebigu waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida iimaankaba loo qeexay. Iimaanka markuu ka hadlayay muxuu oranaya aliimaanu bidcun wa situuna shucba fi lbukhaari wa Muslim. Lafdiga kale Bukhaarina wuxuu oranaya aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaha kalimatu laa ilaha ila allah wa adnaha imaadat aladaa can alطariiq walxayaau shucbatun min aliimaan. Xadiidkan kale nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo uu leeyahay ribadu waa 72 ama waa dhowr iyo 70 lafdiga kale. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan oo ugu sarreeya inuu qofku qofka walaalkii nasabkiisa wax ka sheego, taasaa ugu sarreysa. Waxa ugu hooseeyana waxa weeyaan mithla an ya'tiya arajulu
ummah, qofka oo hooyadii u taga, waa nooca ugu hooseeya ribada weeyaan. Ugu fudud nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Aad bay inoo adag tahay tii ugu sahlanayd, tii ugu cuslaydna aad bay inoola fududahay ribadu. Marka inaad iska ilaalisid noocay noqotaba, maxaa yeele Ilahay baad kula dagaalamaysaa jala wacalaa, Ilahay baad kula dagaalamaysaa subxaanah wa tacaala. Dembiga isagaana wax fudud maaha. Culimada islaamkuna ijmaac bay ku yihiin inuu yahay kabiira min alkabaa'ir. Nebiguna waatuu inooga warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh naarta markuu tegey qoomkii ribada cunayay uu arkay waxa lagu samaynayo, Ilaahay uu ku ciqaabay subxaana wa tacaala. Wax sahlan ma aha. Marka waa camal aad naar ku galayso, Ilaahay agtiina dagaal aad kaga jirto. Qof ribo qaatay oo qabow lama sheegin weligeedba, waa karkaraya, waa kulul yahay, isagoo dhan weligiiba waa qiiqaa soconaya weeyaan. In yar oo xalaal ah oo wanaagsan yaa Ilaahay agtiina ka baraka badan subxaana wa tacaala, adduunkana ka qabow. Qanaaca Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu siiyo. Ilah baan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu xaraamtan inaga fogeeyo, xalaashana inoo yasiro. Wallahu aclam bisawaab.
Jazakum Allahu khayr aljaza, sheikh. Insha Allah laba su-aalood ayaan kusoo gabagabayn doonaa biidni illah. Su-aasha hore waxay Sheekh Mustafa ay ku socotaa: ilmo ayaan dhalay aanan awoodin inaan wanqal u sameeyo, qaarkoodna way qaangaadheen, balse hadda waan awoodaa. Qaabkee ayaan ugu wanqali karaa oo sideen u sameeyaa, buu leeyahy su-aalku. Jazakum Allah khayr.
Horta waqtigii way dhaaftay. Wanqalku dee qaab kala gedisan ma leh. Haddaad iminka awooday oo aad rabto inaad ka wanqasho, awalan markuu dhashay ee wanqash kugu waajibtay, haddaanad awoodin dee maad awoodin oo waajibku saaran maaha. Haddaad hadda rabto inaad ka wanqasho, waa isaga kaa bannaantay. Sidee loo wanqalaya? Dee sidii awalba loo qali jiray. Hadday gabarh tahayna neefkii qal, hadduu wiil yahayna labadii neef qal. Ma wax cusub maaha. Yani laba neef oo xoolaa inaad qasho ama neef xoolaa inaad qasho wax cusub maaha, kama gedisna kan 10-ka ama dhowr iyo 10-ka soo gaadhay aad rabto inaad ka wanqasho, kii hadda dhashay laga wanqalayay kama gedisna haddii aad rabto inaad ka wanqasho. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr. Su-aashan ayaan hadda ahaanan kusoo gabagabina insha Allah, dhinaca Paltalk-ga ka timid. Waxay leedahay saa-iladu: waxaan isguursanay, sheekhow, wiil si qarsoodi ah, waxaanan laba wadanna waanu kala joognaa, waxaanan rabnaa markaan isku nimaadno inaan waalidkaan u sheegno. Diintu taa maxay ka qabta?
Bismi illah. Arrintaa ma banaana, ma banaana. Guurka isagana ma ansaxayo. Labada meel ay kala joogaan aynan is arkin oon weli kulmin, guurka ma ansaxayo. Waalidkii ha loola habto. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyihi Moxamed sala allahu alay wasalam wuxuu inoo jideeyey: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax maba jiro aanan ahayn mid soo mara labadii waalid iyo laba qof oo markhaati ah, hadday labadii qof raalli iska yihiin. Shuruuddaasuu leeyahay. Maadaama labadan qof aynan kulmin, nin iyo naagtiina aynan isu noqon, waalidkii ha loo tago, waalidkii ha bixiya gabadha. Maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacaala dariiqiisa sidaa weeyaan, xurmada waalidka uu leeyahayna weeyaan, taacada waalidkana weeyaan, waana awood Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala, lagama qaadi karayo, cid ka qaadi karaysana maleh. Wallahu aclam bisawaab.
Insha Allah, jazakum Allah khayr aljaza. Duca yar ayaan rabnay insha Allah sheekh inuu inoogu soo gabagabeeyo, Sheekh Mustafa, jazaak Allah khayr. Gabadh 220 euro hadda soo gudbisay, Faadumo Maxamuud Salaax, iyo gabadh kaleoo waalid ah oo wiil haysata, maaragtay wiilkaas oo madaxa laga hayo, salaada mar walba u joogaa iyo masaajidka, laakiin marba kas dambaysa way kasii daraysaa. Inaad labadooda ducaysid insha Allah. Jay jay insha Allah, jazakum Allah khayr sheekh.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta bugta ha caafiyo, inta caafimaad qabtana ha u siyaadiyo, inta dhibta haysato dhibta Allaha ka qaado, inta lunsan Allah inoo hanuuniyo, inta xaqa ku suganna Allaha kusii sugo, waddankiiyo dhulkaynu ka nimina Allah inoo islaaxiyo, gaal iyo shirkina Allah ina dhaafiyo. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazakum Allah khayr insha Allah. Waxaa inoo hadda qadadii ayaa inoogu xigta, qadadana waxay inoogu xigta insha Allah waxa weeyaan inagoo isku soo noqona iyo culimmadii.